Laakiin aniga iyo dhammaan dadka ay daawanaya ama ay taageera, waxaan kaga fadhinaa labadaa qof, Iqra iyo Yuusufba, inay noo keenaan caddeyn ah lacagta aniga aan ka cunay inta ay la eg tahay iyo lacagtaasi yacni meesha ay ka timaaday. Baa idinka rabnaa caddeyn. Waxaa jira hanjabaad ay soo dirayaan leeyihiin.
Dameerka ilaa iyo la dilo maahane asxaan kale ma laha. Dil baa wax ku leedahay, saaxiib macaan. Haddaa xoolaha ay gabadha waxay soo siin weyno, ragna waa la ragna wala joogaa, walaal macaan. Ragnimadeenna iyo dadnimadeenna kaaga qaadanaynaa. Haddaa hayse ka dhahayso.
Waan ku dilaynaa iyo hele heley. War anigu hanjabaad iyo waxaas waxba igama qaadi kartaan, runta idiin sheegaya. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa in salaamay. Waa anigoo Lil Basta. Caawa halkan waxaan fadhiya inaan ka hadlo guf waayadan socotay oo u dhexeysay aniga Lil Basta ahaana iyo walaasha Iqra Queen iyo walaalka Yuusuf Cabdi Waraabsay ka u taqaanaanba. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jira muuqaal kale ay soo duubeen baan rabaa inaan caawa ka hadlo.
Caan anaa iska dhigay, heerna anaa isgaarsay, ma fahantay? Intuu guriga iga soo kaxiyay, wax duubna ima dhihi jirin. Wax walba anaa niyadeeda ka watay. Caana anaa iska dhigay, baraha bulshadana anaa usoo bareeray, ma fahantay?
Waxaan kaa codsanay dug soo garo muuqaalkeenna, fadlan muuqaalka la gare, lagtu muhiim bay noo tahay. Fadlan page-keena booqo oo follow noo saar. Fadlan YouTube-keena booqo oo subscribe noo saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ay soo duubeen Iqra Queen iyo walaalkay Yuusuf Waraabsay. Runtii labadaas shaqsi waxa ayeen laba qof oo dee garbahayga ah oo mar kastaba barnaamijyo iyo wax walba aan wada samayn jirnay. Mar kasta waxaa ahaayeen labada qof laba shaqsi oo barnaamijyo iyo wax walba aan wada samayn jirnay, hadday noqoto madadaale, hadday noqoto challenge-yaal, prank-yaal, wax walba waa wada samayn jirnay. Laakiin waayadan waxaa timaaday wax aan saa u weyneyn in laisku qabsado. Waxaa jirta inay yidhaahdaan lacag baa naga cuntay Lil Baastow, lacagta naga cuntay nasii. Walaalayaalow, aniga lacagta idinka cuna maxay tahay? Lacagta idinka cunana ma lacag idinka ii dhiibateen miyaa idinka cunay, mise lacag dad kale ay idin soo direen oo la yidhi Iqra Queen ha la siiyo ama Yuusuf ha la siiyo miyaa idinka cunay? Ii sheega. Ile moogta adduunka waxaa loo baahan yahay proof, waxay leedahay caddeyn. Waxay leeyihin lacag baa naga cuntay, magada lacag baa naga cuntay, lacag baa naga cuntay, lacag baa naga cuntay. Lacagta idinka cuntay maxay tahay? Mar kastaba muuqaal bay soo duubiyaan, waxay hadalka ugu badan oo ay kusoo celinayaan waxaa weeyaan lacag baa naga cuntay, tuug baa tahay iyo waxaas inay baraha bulshada ii geliyaan. Runtii aad baa uga xumahay, mana filinaynin. Okay, dhib ma lahan. Laakiin aniga iyo dhammaan dadka ay daawanaya ama ay taageera, waxaan kaga fadhinaa labadaa qof, Iqra iyo Yuusufba, inay noo keenaan caddeyn ah lacagta aniga aan ka cunay inta ay la eg tahay iyo lacagtaasi yacni meesha ay ka timaaday. Baa idinka rabnaa caddeyn. Laakiin aniga Lilbaas ahaana iskuma ogi inaan lacag cunay, laakiin lacagtaasi hadday igu caddaato, waxaan ballan qaadayaa lacagtaasi hortiina inaan ku bixin doono iyadoo deena. Okay, laakiinse baa meesha taalla soo maha. Aniga baraha bulshada hadday wax beena ii geliyeen oo hadday dheheen lacag baa laga cuntay oo waxayna caddayntan ay keeni waayeen, dee aan taa kaga hari maayo. Tan kale jirta waxaa weeyaan, anigu moogtahay dee xifaaltan ma aqaan, moogtahay manaha inaan maanta gabar walaashay aan la xifaaltamo waa kusoo caansaare iyo anaa u gaarsiiy iyo waxaas, moogtahay ma rabo inaan ka hadlo. Iqra iyo aniga maanta yacni waxa aan nahay waa la yaqaanaa. Shakhsi ahaanta aniga Lil Baasto, yacni shakhsiga aan ahay waa la garanayaa, iyo meesha kasoo uskumay iyo meesha haatan aan marayo. Iqrana sidoo kale. Anyway, tada kale waxaa jira hanjabaad ay soo dirayaan leeyihiin.
Bilcasa somaa garan. Dameerka ilaa iyo la dilo maahane asxaan kale ma laha. Dil baa wax ku leedahay, saaxiib macaan. Haddaa xoolaha ay gabadha waxay soo siin weyno, ragna waa la ragna wala joogaa, walaal macaan. Ragnimadeenna iyo dadnimadeenna kaaga qaadanaynaa. Haddaa hayse ka dhahayso.
Waan ku dilaynaa iyo hele heley. War anigu hanjabaad iyo waxaas waxba igama qaadi kartaan, runta idiin sheegaya. Waxaad iga qaadi kartaan meesha ma jirto. Ilaahayo ma soo kaxaysataan xitaa intaasoo kun oo ciidama ma soo kaxaysataan oo aniga wax iga qaadi kartaan midna ma jiraan. Sababtoo waxaan ahay qof mar kasta isku kalsoon bahay. Mar walba waxaan ahay shakhsi isku kalsoon. Kalsoonideeda ayaan halkan usoo fadhiistay. Cid aan ka baqaya ama cid aan maanta aan marti u noqonay midna ma jiraan.
Laakiin waxaan annaga iyo dhammaan dadka i daawanaya ka rabnaa inay noo keenaan caddeyn ah lacagta aan ka cunay inta leeg tahay, lacagtaasi qaabka ay ku timid, ama meesha laga keenay, ama meesha ama lacag i dhiibteen hadday tahay, ama hadday tahay lacag dad kale ay mataqaanaa ay soo direen oo aniga Lil Baasaa lai soo dhiibay, la yidhi Iqraha la siiyo hadday tahay, wax walba caddeyn baa mataqaanaa baa looga baahan inay keenaan. Muuqaalka kale inaan ku dheeraada ma rabo. Runtii anigu dee aad baan uga xumahay dad aan wada shaqeyno inay maanta soo fadhiistaan media dhahaan lacag baa naga cunta, lacag, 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 lacag. War aniga intee baan garab siinayay, intee baan taageerayay, intee baan harya haweenba micnaha dee aniga danta aan leeyahay dantooda aan ka hormarinayay. Runtaa fiican in laisku sheegayo, danta aniga aan leeyahay intee baan ka hormarinayay. Ya Lilbaasa aniga barnaamijyada aan kusoo cambay Ingiriis baa hayeen. Haye, Ingiriiska barnaamijyada aan samayn jiray kuma dhiyaanka sababta u joojiyey waxyaalaha kamidka ah waxaa weeyaan inaan dadka walaalahayga aan soo saaro, aan garab iyo gaashaan aan siiyo. Maantana marka heerka gaana baxay bilaabeen, waana cuntay, waana cuntay. Waa anuu waqti iga baxay, waqti rafaad iga baxay. Waxaan la caawtoobeyd waa tiimka aan geliyey weeye, maskaxda aan geliyey. Asxaabta aad baan salaamayaan iyo nagu kala wadaa.